Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Madasha Online. Baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ayaad nagala socotaan. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, maamulka Puntlandna caasimad u ah. Ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaada oo mucaaradka taabacsan ayaa soo buuxdhaafiyey gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah, magaaladan ayaa foolanaysa dagaal haddii xaalka Ilaahay uusan waxba ka bedelin. Haddaba maxaa soo kordhay? Saraakiisha iyo ciidamada habka maleeshiyada u abaabulan ee halkaasi soo galayna maxay damacsan yihiin? Waan eegi doonaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Like dhe muuqaalka, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal waxaa laga soo warinayaa xiisad kacsanaana inay ka jirto. Ciidamadii ugu badnaa ayaa magaaladaasi gudaha u galay, kuwaasi oo taabacsan mucaaradka, sheegayana inay la dagaalami doonaan Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiil caana oo reer Puntland ah ayaa hogaaminaya ciidamadan kuwa uu kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ku cataabayaan in haba yaraatee 8-da January haddii ay doorasho ka dhici weyso magaalada Garowe, wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayay ku eedeynayaan in hanaankii qori isku dhiibka ee Puntland uu caqabad xooggan ku yahay. Sidoo kale waxay ku doodayaan, daawadayaal, dhinacyadan in isimadii hadalkii ka soo baxay ee doorashada lagu taageerayay uu diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni, isimadana hadalkooda uu yahay lama taabtaan, islamarkaana iyaga oo adeecaya isimadooda iyo siyaasiyiintooda kasoo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay qaadan doonaan door ka duwan kan hadda uu damacsan yahay. Saciid ayaa la rumaysan yahay inuu diyaarinayo qorshe muddo kororsi ah, isaga oo ku dhegan doorasho qof iyo cod ah ilaa uu qabta mooye inuusan ka tegaynin xafiiska. Hanaanka qori isku dhiibka ee Puntland oo soo socday muddo rubuc qarni ah ayaa laga cabsi qabaa in qalalaaso xoogan uu wajaho. Dadka qaar ee Saciid Cabdulaahi Deni la safan ayaa aaminsan inuu yahay haliyey u baahan in loo daayo xukunka si uu doorasho qof iyo cod ah oo taariikhi ah uga qabto deegaanadaas. Islamarkaana dadka taageerayaasha u ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hadlaya erayo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya ayaa qasaysa Puntland oo waxay doonayaan in halkaasi qalalaaso uu ka dhaco. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid ah saraakiisha ka hadlay ciidamada soo galay magaalada Garowe arrintooda, islamarkaana bartamaha Garowe ka sheegay in wixii ka dhaca magaaladaasi mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaana taageeraynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidayo og, haddeer ha ku dhaqaaqo. Wuxuu ka helaan yaa wax nala ka siin.
Qaada weydidna awal baa hore loo oran jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka oranmayna, bartaan kugu imaanayna. Waxaan leenahay haddaan nahay ciidanka Ciise Maxamuud ee ka yimi Soona Xaaji Khayr ee hawshaas qaado.
Waxaanu nahay beelweynta Ciise Maxamuud, waxaanaan ogolayn muddo kororsi.
Waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab.
Halkan oo ah duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan dhinaca bari, kantaroolka bari magaalada Garowe, waxaa uu kasoo cusbaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo halkan ay soo gaareen ciidamo ka yimid deegaanada gobolka Nugaal, kuwaasoo taageersan go'aankii ismada dowladda Puntland ay soo gaareen. Ciidamadan ayaanu xogtooda helnay, ayaanu halkan ugu nimi, waxaana noga warramay waxa ay magaalada u yimaadeen, waxayna taageereen in la hirgeliyo go'aankii ismada Puntland. Waa kuwan iyagoo nala hadlaya ciidanka halkan yimi.
Siday odayaashii horeba u sheegeen oo aad u maqlayseen, annagu waxaanu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaanu ku soo biiray ciidanka Danab. Waxaanu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha talada haya oo talada dalka haya in wakhtigiisi waa dhammaado. Arrin wanaagsan buu soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaanu ku talagalnay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto, 66-dii lagu qaban jiray oo beelweyntu soo xulan jidhayna lagu qabto. Waxaanu diyaar u nahay oo raadinaynaa si hufan oo sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto oo xilka hayn jiray inaad wakhtigaagu waa dhammaaday madaxweyne, anigu ku caayi maayo, kuwa hanjabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa si sharaf leh Oo sidii kuwii hore oo kaleeta ah inaad isaga wareejisid wakhtigaagu markuu dhammaado, hal maalin inay ku darsanto oo yacni ma garanaysaa aan heshiis lagu ahayn ma ogolin.
Ciidanka Danab waxaanu ka nimi Xaaji Khayr, waxaanu nahay beelweynta Ciise Maxamuud. Waxaanaan oggolayn muddo kororsi, ma ogolin. Waxaanu ka jirnaa xabad, xabad baanu ka jirnaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, xilkow inta kuu hadhay nadaam u joog.
Waa sarkaal ka tirsan Danab qofka hadlaya oo Dani u hanjabaya.
ka teg Intaasaanu kugu soo dhowaynaynaa, waxaanuna ku leenahay nabad, nabad dalka ku xasili.
Annagoo ah ciidanka Ciise Maxamuud, beelweynta Ciise Maxamuud ee Abubakar Ciise oo ka nimi Soona Xaaji Khayr, waxaan kusoo biirnay ciidanka Danab xoojinta howlaha doorashooyinka iyo qaababkeeda iyo ciidanka dhammaystirkiisa. Waxaanu nahay ciidanka noocaasa. Waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan dhaafin. Waxaan ka soo horjeednaa in ay dhacdo muddo kororsi iyo waxyaabahan heshiis lagu ahayn. Ciidanku saas ku soconayaa. Waxaana soo jeedinaynaa madaxweynaha dalka haystaa inuu hawshaa qaato, inuu ciidanka magaranaysaa iyo doorashada wakhtigeeda inuu ku qabto, inaan meesha dhibaata ka dhicin. Haddii dee madaxweyne uu qaadan waayo taas oo awalba rag badan iyo odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasigii intuba ay soo jeediyeen, intaas uu ka dhagaadayga, laakiin annaguna waa ugu daraynaa. Waxaan leenahay haddaan nahay ciidanka Ciise Maxamuud ee ka yimid.
Dabcan waa saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo weliba kuwo kale oo hab maleeshiyaad u abaabulan oo markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga hanjabaya inay soo qaban doonaan haddii 8-da January uu qaban waayo doorasho raalli laga wada yahay.
Hore loo oran jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka oramayna, bartaan kugu imaanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taaganaa inaan soo dhoweyno guutada tan ciidanka ah oo loo bixiyey ciidanka Hanqar. Magacooda waxaa yidhahdaa ciidanka Hanqar baa la yidhahdaa. Waxay tahay waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garowe, waxaan kusoo dhaweynaynaa caasimadda siday arrimaha jira uga qayb qaataan. Waxaan taageerayna, waxayna ku biireen ciidanka kumaan doosta ee Danab. Waxay tahay waxaan halkan taageeraynaa, waxaan ka soo hor jeednaa muddo kororsi. Ma yeelayno mana aqbalayno. Ninkii isku dayana wuxuu ka helayo annaga wax naga siin. Waxay kaloo tahay, waxa kaloo ay tahay, ciidankan aad iyo aad baan ii soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa magaaladiinnii. Xigitaan aan ka xignay ku soo dhawayn mayno, waxaynu ku soo dhawaynaynaa joogitaanka annagu aan joognay oo habeenka u hayanno. Marka waxay tahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii soo qaban qaadisay, saraakiisha ciidanka waday waa u mahad celinaynaa. Soona dhowaada, soo dhowaada. Allahu akbar. Waxaana taageeraynaa oo ka dhabaynaynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidayo og, haddeer ha ku dhaqaaqo.
Waayahay, haddaba lama ogaan karo xaalka iyo sida uu noqon doono, iyadoo ciidamada dowladda Puntland oo ka amar qaadanaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo badinayo inay la dagaalami doonaan ciidamadan, caasimadda Garowena ay ka saari doonaan, maadaama hanaan dowladnimo haatan Puntland ay ku shaqaynaysana ciidan maleeshiyaada oo magaalo soo galahay xaalkeeda uusan sahlanayn. Dad badan ayaa dib u xusuusanaya culayskii Dani uu saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, ciidamadii tirada badnaa ee Muqdisho soo galay ee Dani kaalinta uu ku lahaa iyo weliba xaalka halka uu ku dambeeyey. Reer Puntland ayaa nabad loogu baaqay iyo in wax walba wadahadal lagu xaliyo, iyadoo colaaddu ay dareemi karaan dadkii kusoo gubtay ee wax badan usoo joogay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.